Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa maanta waxay ka hadleen beddelka taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolkaasi Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, xilkii talinimo wareejiyey, islamarkaasina ku wareejiyey taliye qaybeed oo xukuumadda Somaliland usoo magacowday saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolkaasi Sanaag. Waxayna ku ammaaneen taliyahaasi hore ee xilka wareejiyey, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, dadaalkii nabadeyn uu ka geystay gobolkaasi Sanaag. Xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale, qaybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi Ceelafweyn oo ka hadlay waxqabadka taliyihii hore ee qaybta ee saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolkaasi Sanaaga, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan.
Ka qiraynaa taliyaha la bedelay ee Faysal Cabdi Bootaan inuu ka soo shaqeeyey nabadgelyada gobolka, tii Caare iyo tii Ceelaf Weynba, inuu qayb weyn ka qaatay oo qof waliba oo gobolka joogay uu qirayo, Somaliland ku nool inuu qirayo inuu taliyahaasi ka soo shaqeeyey nabadda. Dowladduna haddii ay bedeshay de iyada shaqadeeda leh oo taa ku qabto, laakiin waxaanu qiraynaa inuu ka soo shaqeeyey nabadgelyada Ceelafweyn iyo gobolkaba. Run ahaantiina waxaan u diyaarnay shahaado sharaf aanu haddeena markanu soo maro aanu ku siinayno degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliyahaasi wuxuu mudan yahay bilad sharaf.
Gaashaanla sare oo laga bedelay gobolka, ciidamada gobolka haystay. Waxaanu leenahay ninkaa bedelkiisa dee dowlad buu u shaqeeya adoo iyadaa shaqadeeda leh say wax u kala bedelinayso, laakiin waxaanu leenahay ninkaasi waa nin gobolka ka soo shaqeeyey, waa nin mudan in la siiyo jaa'iso, waa nin wax badan gobolka ka soo qabtay. Waxaanu leenahay dowladdu dee hadday abaalmarin cid abaalmarinayso, ninkaa Faysal Cabdi Bootaan waa ninka nabadgelyada gobolka dhaliyey, waa ninka wax badan ka qabtay, hala abaalmariyo.
Maanta oo ay tahay xilwareejintii Janar Faysal Cabdi Bootaan iyo taliya Muuse, waxaanu halkan ka sheegaynaa weelo yaroo kooban oo aanu ugu mahadnaqayno Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan oo maanta xilkii laga wareejinayo. Faysal wuxuu ahaa ninkii nabadda Ceelafweyn dhidibada u taagay iyo dhammaan gobolka Sanaagba. Waa ninkii jabhaddii Caare soo xereeyey. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay iyo jananka ma yaqaano jananka Somaliland sida biladaha dadka loo siiyo, cidda mudan iyo darajooyinka oo cid aan lahayn buu ku taxaa. Faysal wuxuu mudan yahay in la siiyo biladgeesi, in darajada loo kordhiyaa buu mudan yahay.
Waxaanu saqiraynaa sida xaqiiqdii ila hadalku in nin walba intiisa la yacday, qof kastaba in la sheego waxa uu dalka iyo dadka u qabtay meesha uu markaa qofka la joogo. Nin walba intuu barqiyo kaa badiya baa qofku marka uu kula shaqeeyo waad ogaan kartaa waxa uu yahay, ama wadanimadiisa ama daacadnimadiisa ama dad iskuwadkiisa. Ninka aad iyo aad baan usoo dhaweeyey, u ammaanaynaa, si wanaagsan buu hawsha u waday, waana mahadsan yahay. Haddeerna meesha la geeyey dee dowladdaa geysay oo waa ku hagaagsantahay.
Faysal Cabdi Bootaan beddelkiisii waxay ahayd arrin maa dadka ka shaqeeyeen. Wuxuu ahaa ninkii Ceelafweyn nabadeeda ka shaqaynayey, arrintii Caare ka shaqaynayey. De qofkii horumar ka shaqaynayaba haddii la bedelayo mushkilad baanu u aragnaa arrintaa. Waxaanu leenahay ninkaa hawsh shaqadii uu qaranka u hayey shaqo wanaagsan bay ahayd, dee halkii ha laga sii anba qaado.
Waxaan ka hadlayaa beddelka taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliya halkan ka dhaliyey nabadda gobolka Sanaag ama degmada gaar ahaan Ceelafweyn.
Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan waxa weeyaan intuu magaranaysaa loo xilka loo magacaabay si wanaagsan wanaagsan buu usoo shaqeeyey. Waa ninka gobolka nabadda ka dhaliyey. Dowladdu dama ninku hadduu magaranaysaa dowladda u shaqeeyo, yani magaranaysaa bedelkiisa iyagaa leh, laakiin waxaan leenahay ninkaas wuxuu mutaystay in magaranaysaa jaayisada iyo dalacaadiisa la siiyo. Waxaanu leenahay jananka ciidamada iyo madaxweynaha iyo magaranaysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo jananka ciidanka gaashaan, wasiirka gaashaanle, waxaan leenahay ninkaas wuxuu mutaystay in la dallacsiiyo, magaranaysaa isna usoo shaqeeyey ayuu mutaystay. Waxaan leenahay hal la dallacsiiyo baan ninkaan leenahay.
Waxyaabihii intuu joogay uu gobolka ka qabtay, waxaan odhan karaa waa taliyihii ugu adkaysiga badnaa ee soo maray gobolkan intii dhibaatadu ka taagnayd. Waa taliyihii la odhan karo wuxuu ku suntan yahay ama ay tahayba Nabadgelyada iyo xasilinta gobolkan. Waa taliyihii u babacdhigay meel kasta oo maxay ahayd beelihii walaalaha ahaa ee dhibaatadu ka dhexdhacaysay. Waa taliyihii u babacdhigayay dhibaato kasta oo soo marta halka habeen iyo maalina aan seexan.
Waa kuwan